Waxa weeye xubnihii 45-ka ahaa ee dhowaan la shaaciyey ee wax loo yaqaan waxa weeyaan dalkan samata bixin lahaa in si degdega ay tahay magaalo halgan 7 bilood iyo saa'idna waxa weeye waxaa loo baahan yahay in gobolka Sool la baneeyo oo waxa weeye loo bayaamiyo inuu yahay magaalo dagaal, inuu yahay magaalo colaadi ka taagan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi subxana wa tacala mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa muqbaahiyaha caalamiga ee Waayeel TV iyo weliya Muraad. Adeed ba mahadsan tihiin waqtiga qiimaha badan aad siiseen. Waxaan rabaa inaan xoogaa dul istaago dhowr qodob aan isidhi waxa weeye runtii munaasib bay yihiin xilli xaadirka la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan reer SSC Khaatumo iyo waxa weeye dadka waxa weeye jecel midnimada iyo waxa weeye u hanqaltaagaya horsocodka reer SSC Khaatumo inay mid noqdaan. Aad ba u mahadsantihiin. Si kale gaar waxaan u mahad celinayaa ismada dhaqanka ee waxa weeye oo hormuud u ah waxa weeye gobonimad goonka reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan halkan ka masaleeyo in waxa weeye xubnihii 45-ka ahaa ee dhowaan la shaaciyey ee wax loo yaqaan waxa weeyaan dalkan samata bixin lahaa in si degdega waxa weeye loo dooro oo waxa weeye waqtigoodii maxalliga ahaa ay ku shaqayn lahaayeen wax loo yaqaan waxa weeyaan loo soo dedejiyo oo waxa weeye lagu dhawaaqo si dalkan ay u samata bixiyaan oo waxa loo yaqaan waxa weeyaan hore tallaabada ay hore ugu sii qaadaan. Ciidamada difaaca SSC meel walba waxa weeye ay joogaan, ay waxa weeye dhismada iyo difaacyada kala jiraan, runtii waa bogaadinaya. Aad baa u mahadsantahay, Ilaahay baa abaalkiina gudi kara. Manastayaasha manaxyaasha reer SSC Khaatumo waxaan ku boorinayaa in waxa weeye guntiga dhiisha ugu xidhaan, waxa weeye il gaara u lahaadaan cadowga, waayo cadowgu waxa weeye wuu fara badnaan karaa, waxa weeye dhinac walba wuu inaga soo wajihi karaa. Sida hadda waxa weeye aan dhinac walba uga carqaladaynay oo dhinac walba waxa weeye aynu waxa weeye guusha ugu hagaaminayno, guulana mahadi weeye inaad waxa weeye hore ugu sitaab waxa weeye ugu sii gungunaadaan. Sidoo kale waxaan bulshada reer SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha gobolka Sool ugu baaqayaa in magaaladani ay tahay magaalo halgan, 7 bilood iyo saa'idna waxa weeye halgan ka socday. Runtii halgankuna waxa weeye meel fiican oo Ilaahay lagu xamdi naqo marayo. Waxaan rabaa haddaba madaxda kala gedisan ee joogta gobolka Sool iyo shacabweynaha reer SSC Khaatumo ee gobolka Sool joogta in ay dareemaan xaaladda waxa weeye gobolku ku jiro, runtiina waxa weeye ay garab istaagaan ciidamada difaaca iyo dadka hoggaanka u haya reer SSC. Waxaan taa u leeyahay, magaalada waxaad moodaa in ay soo buux dhaafinayso oo waxa weeye maatadii iyo masaxdii, maatadii iyo maxaastii qaxday ay dib ugu soo noqonayso. Sidoo kale waxa weeye ciidamada difaaca, ninkii qoriqaadka ahaa iyo ninkii askariga ahaa, ay dib waxa weeye usoo buux dhaafinayaan gudaha gobolka. Waan ognahay ciidamadeennu waxa weeye awood way u leeyihiin difaacyada, waxa weeye wayna ku jiraan, awood intaa ka badanna waxa weeye waa meel geyiga gobolka Sool waa joogaan. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in gobolka Sool la baneeyo oo waxa weeye loo bayaamiyo inuu yahay magaalo dagaal, inuu yahay magaalo colaadi ka taagan tahay, ay dansanaato. Waxa loo yaqaan waxa weeye ninkii qoriqaada iyo ninkii askariyana uu furimaha dagaalka waxa weeye iska xadiriya difaacyada kala gedisan ee reer SSC Khaatumo. Taasi waa codsi aan ka codsanaya bulshooyinka reer ka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa saddexdeeda qodob uu daaran yahay shirkaygani inay noqdaan in waxa weeye gobolka Sool la banneeyo oo ninkii qoriqaada iyo ninkii askariya difaacyada kala gedisan ay iska buuxiyaan. Maalmaha dagaalku dhacayo waxaad moodaa had iyo jeeraale in buuraha ay shacabku waxa weeye daawadayaal ka noqdaan, ay waxa weeye buuraha waxa weeye ay buuxiyaan oo buuraha ka daawadaan. Taa waan ku boorinayaa oo waxaan amar ku siinayaa dhallinyarada jamaahiirta in gaadhigii cad ee shacab leeyahay iyo ninkii qoriqaada oo waxa weeye reer SSC Khaatumo oo gobol ku sugan ay wajahi doonaan caqabado waxa weeye dushiisa waxa weeye kasoo muuqan doonta haddii uu waxa weeye deyn waayo buuraha la saarnaanayo uu daawadashaada ka yahay iyo gawaarida lagu xaragoonayo ee maalmaha dagaalku socdo guryaha iyo waxa weeye meheradaha hor yaalla. Haddii wax laga qaban waayo, waxa weeye tallaabo horle baan ka soo saaranaa. Waxaana ku bogaadinayaa maayirka howlaha dardargelinta culus uu wado waxa weeye gobolka wado iyo guud ahaan halgankaba. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay maayir, hore u siqaad tallaabadaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada waxa weeye culus ee waxa weeye bartay ugu adag tahay, xaaladdu ugu culus tahay ku jira ee Dhabasaar. Ciidamada difaaca SSC ee Dhabasaar jooga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay unbaa abaalkiina gudi karaa. Waan idinla soconnaa, marxalad walba dareemaysaan iyo xaalad walba ku jirtaan, dadka lagu nastay ee lagu seexdaa tihiin. Waan idin garab taagannahay, waan idin oganahay. Aad baa u mahadsantihiin.